Iid Xasan Muuse oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee UCID uga qaybgelaya doorashada golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ka tartamaya gobolka Maroodijeex ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Somaliland 30 sano kadib aanay ka wada guurin wixii ka dhexeeyey Soomaaliya. Musharax Iid Xasan Muuse oo marti ku ahaa barnaamijka Miisaanka Musharaxa ee Gobanimo TV ayaa sidoo kale sheegay in arrimahaas oo dhan ay sabab u yihiin madaxda sare ee qaranka oo uu sheegay in maskaxdooda weli ay ku jirto Soomaaliya.
Somaliland maanta 30 sannadood bay jirtaa. 30 sannadood ha jirtee, waxaad moodaa ilaa maanta haddana qarannimadeeni inaanay maskaxda madaxdeena ayna ka kaamilsanayn, oo ilaa maanta ciidamadeena booliska waxay sitaan calaamadii aynu markii Somali Republic amba Jamhuuriyadda Soomaalida ahayn ay sidan jireen. Dadku waxay yidhaahdaan innagaa lahayn, innagu aynu lahaanay, laakiin dad baynu waddan kale aynu ula tagnay oo inala wadaagay, iyagii baa maanta haystaa. Sababta ilaa maanta ay noo daba socotaan iyo ciidamadeeni iyo ciidamada waddanka aynu cadowga nahay isku mid noqdaan, dee sababtay inagu kalifaysa aan garan waaye. Taasoo kale golaha wakiiladu door weyn buu ka ciyaari lahaa.
Musharaxu waxa uu sidoo kale sheegay in weli Somaliland adeegsato furayaasha isgaadhsiinta dhanka telefoonada iyo internetka.
Sidoo kale maanta weli waxaynu isticmaalnaa numberkii 252 ee Soomaaliya aynu la wadaagaynay Somali Republic markaynu ahayn. Sababtaynu isticmaalayno ilaa maanta micnaheeday u baahantay, yacni waxaan aqoonsiga la yidhaahdo dadka maskaxdooda lagu qufulay ya jiritaanka qarankeena kuma xidhna. Jiritaanka qarankeenu inagu xidhan yahay. Dastuurka dalkeena ayaa jiritaanka qarankeena damaanad qaadaya. Sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee jira ee ka hadlaya dowladnimada ayaa dhiirigelinaya jiritaanka qarankeenu inuu maxay ahayday qaran ahaan u dhaqmo, oo Montevideo Convention baa ka mid ah ya. Marka ilaa maanta sidoo kale ma lihin waxaan la yidhaahdo internet domain code, country code, oo madax wasaaradaheenu ha internetka ma lihin domain code. Wasaaradaheenu waxay isticmaalaan .com iyo Gmail bay isticmaalaan emailadooda. Yani waxay kutusaysaa taasi inaanaynu qarankeena la hanweyneyn, inaanu vision jirin ah qarankan waa in la adkeeyo mijihiisa. Haddii waxaan isleeyahay haddii Cigaal, Ilaahay u naxariistay, aanu samayn lahayn lacagta 1994-kii, ilaa maanta waxaynu isticmaali lahayn shilinka Soomaaliga ah. Sababta aan isu leeyahay waxa weeyaan lacagteenii shilinka Somaliland ee la oran jiray shilinka Somaliland 10 sano, 15 sano ka hor, maanta dadkeenu waxay u yaqaanaan shilin Soomaali amba cash baa lagu odhanaya. Currencygii waddankaba magaciisii uu ka baxay maskaxdii dadka. Dad baana ka shaqeeyey si aan baraarugsanayn baa qarankeenana hoosta looga xayuubinayaa. Madaxdii aynu dirannay ee masiirka ummadda haysayna ya ma dhaadana, iyagii baa isu muuqda, nin walba kursigiisu ka fikiraya. Marka in la helo golo wakiileed oo qarannimada u hadla oo ummaddan qarannimadoodii maxay heday narratives u sameeya oo maskaxda ugu rida wixii qarannimadoodu xoojin lahaa waa daruuri baan isleeyahay. Marka anna waxaan isku tuhmayaa inaan qarankayga iyo dadkayga jecelahay. Waxaan isleeyahay haddii aad halkaa gasho inuunbaad dabaqabatayni.